Mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka goor hore warqad u gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo wafdi xisbiyada mucaaradka ayaa ay si toosa u tageen wasaaradda arrimaha gudaha. Ayaa waxaa waraaqdaasi ka guddoomay wasiirka arrimaha gudaha, balse war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wasiirka Maxamed Kaahin Axmed uu ganafka ku tuuray suurtagalnimada mudaharaadka ka dhacaya Somaliland. Mucaaradka ayaa soo saaray wareegto isku dhafa oo ay si wada jir ah ugu dalbanayaan labada xisbi mucaarada ee u cudiyay Wadani, iyagoo mudeeyey xilliga rasmiga ee uu dhacaya mudaharaadka. Waxaanay bulshada Somaliland ugu baaqeen inay isugu yimaadaan khayriyadda magaalada caasimadda ee Hargeysa, gobolada kalena lasugu iman doono beerta Xorriyadda. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadda Somaliland ayaa maraysa meel xasaasiya. Bulshada caalamka ayaa u dhegtaagaysa halka ay ku dambayn doonto xaaladda siyaasadeed ee cakiran.